Maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee ciidda Soonfur, waxa aan magaalada Muqdisho isgoysyada ugu muhiimsan aanu ku booqannay bulshada Soomaaliyeed ee ciidaysa, si aan uga xaal wareysanno sida ay u ciideen iyo sidoo kale sida ay markaa ugu tahniideynayaan asxaabtooda kale oo aysan maanta u suuragelin inay lugta ku gaaraan.
Magacaygu waa Liibaan Ibraahim Aadam. Maasha Allah, runtii xaafadan ka soo tagay, runtii waxaa looga ciiday qaab aad iyo aad ii farxad gelisay. Runtii ciidana looma kala harin, waayeel iyo carruurba waxaa laga dareemayaa damaashaadka ciidda dhammaan caasimadda Muqdisho. Runtii ciidan aad ay ugu duwan tahay ciidihii hore. Waa ciid runtii aad iyo aad ii farxad gelisay, waana ciidda waa laga dareemayaa dhammaan caasimadda. Runtii ciiddii hore xoogaa waxaad moodaa in adduunka uu aad u saameeyey COVID-19 oo xitaa isku socodkii iyo aad ay u yareed. Ciiddaana runtii xoogaa dadaal la sameeyey dowladda iyo shacabka sameeyeen, waxaa moodaa in ay yaraatay faafitaankii iyo cabsidii laga qabay cudurka COVID-19. Haddana runtii si wanaagsan oo jawi degan oo caafimaad iyo nabad ah lagu ciidayo caasimadda oo aan cabsi iyo wax kale jirin. Ciidda waxaa u malaysaa in saameyntaasi ay beddeshay inay labada ciid kala duwanaadaan ee ayada sabab u ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Cabdulaahi Axmed. Waxaan ka imid degmada Wadajir. Si wanaagsan baa looga ciiday guud ahaan. Waxaan marka koowaad halkan uga hambalyanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ahba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, farxad ku ciida meel walbo dunida ka joogtaan.
Magacayga waa Maxamuud Ibraahim Cabdulaahi. Si wanaagsan ayaa loogu ciiday. Sidoo kale waxaan u soo ciiday agagaaraha Bulxuwey. Si wanaagsan ayaa looga ciidayaa magaalka.
Magacayga waa Cadnaan Cabdulaahi. Wallahi horta magaalada maanta si weynaa looga ciiday. Macnaha ani maxaa la dhahay xaafadda aad soo tageen si wacan looga ciiday. Waa la damaashaada socdo. Dadkii maxaa la dhahay dalxiis ay u socdaan, qaar badiya aadayaan, qaar macnaha Darsalaam ay aadayaan. Dalxiis si wacan loo ciiday maanta. Wallaahi ciiddii hore ee coronavirus aa jiray, magaaladana waa kala xirneeday. Macnaha haddana dadka qoysaska waa isbooqanayeen. Maxaa la dhahay farq weyn aa u dhexeeya. Anagana micnaha jaanita inoo tahay waa shaqaysanayna. Awalna micnaha ma isbooqan jirin, shaqadii magaaladu waa kala xirneeday, rafaada ku qabnay.
Anigu magacayga ku bilaabaya Sakariya Cali Buur. Maasha Allah, meeshaan kimaad aad ayaa loogu ciidaysanayaa. Waxaan leeyahay muslimiinta meel baa joogtaan, farxad ku ciida.
Magacayga waxaa waaye Cabdiweli Maxamed Cali. Guud ahaan asxaabteyda iyo dadka waalidiinta ama ehel kulli waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.